Mid kamida beelaha dega Somaliland ayaa shirweyne ay ku yeesheen magaalada London si weyn ugu dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa soo diray Maxamed Cabdi Salaad.
Shirkan oo iskugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega gobolada Somaliland ayaa si weyn waxay ugu dhaliileen xukuumadda Somaliland iyo qaabka xilligan ay wax u maamulayso, waxaana eedeyn kulul ay u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo ay sheegeen in xilligan Somaliland qaabka siyaasadeeda u hogaaminaya ay tahay mid dhibaato ku keeni karta guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaan dadka ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland ay ka tashadaan aayaha Somaliland iyo sidii loo badbaadin lahaa.
Waxaa madashan ama carrigan Ingiriiska ceelkiisa London lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen beesha Garxajis oo isaga yimaadeen daafaha iyo dacallada carrigan Ingiriiska, waxaanay ku kulmeen inay ka tashadaan aayaha beelahaaneed una tashadaan wixii dana ee iyaga khusaysa ay maanta isugu yimaadeen. Wuxuun baana soo qabanqaabiyey guddida guud ee Garxajis.
Kulankan aynu ku qabsannay magaalada London ee ku aadan aayakatashi iyo iyada oo ay isu keentay dan inaga wada dhaxaysa, taasoo aynu ku matalayno dhammaan intii danaynaysa ee waxa weeyaan lexejecla ay ka hayso dhulkeennii hooye aynu u dhalannay ee niman keligood intay ka sheegteen dadkii kale labada dhagoodna furaystay.
Baan doonaya inaan madaxweynaha Muuse Biixi erey u mariyo, waayo waa askari, anna askari baanay, askartu dee way saftaqaanaa. Markaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow, madaxweynead maanta ka tahay Somaliland, haddaba madaxweyne dictator tahay oo waynu isla garanaynaaye, dictator nacasa ha noqonin.
Haddii ay Somaliland rajo laga damacsan yahay, waa in suumanka loo xidhaa oo la joojiyaa qaladka ka socda Somaliland, sidii wale lagu joojinayaba lagu joojiyaa, laakiin ay soo gudhaa dacwaddan maalin walba taagan iyo hebel baa la xidhay iyo waanu cambaaraynaynaa iyo waa muqadas. Waxaas waa laga soo daalay, wax soconayana maaha.
Muuse waxaynu aragnaa inuu waddadii kala teliska qabsaday ayaynu aragnaa. Dadweynow, cidda ka dhicin kartaana waa dadweynaha. Hadday ka dhicin waayaanna iyagaa dhibaatadu ku imanaysaa.
Reerkan isku raacay qaladkana waxaanu leenahay, war qaladka ka leexdo, dalka laysma qabsan oo lama kala adkaane, beelbeel ka adkaatay ma jirtee. Miiska wadahadalka si fiican talooyinka laydiin soo jeediyey dhegaha u fura, ummadda dhegaysta.
Annaga ragga yagu ka buurta jooga iyo ka bannaanka jooga waa isugu kaaya mid, sibay noo wada damqanayaan, meel bay noo wada taagan yihiin. Cuqaashayada waxaanu leenahay waan idin ayidsanne, oo guddidayada Garxajis ee Gacan Libaax lagu soo doortay waxaanu leenahay idinkaa noo sida maanta hoggaankii noo haya. Waxaanu idin leenahay hoggaanka aad noo haysaan ha noogu haynina inaa noo baridaan maalin walba xukuumaddan sida xun u socota, oo wanaagga u sheega. Hadday qaadan waayaanna waanu ka leexano. Mar annagu waddankan annagaa leh, 5 gobol baanu ka degnaa, ninna nama qaxinaayo, ninna nama saaraayo.
Waxaanu anagu raacsannahay oonu taageeraynaa qodobkii ka soo baxay buurtii Gacan Libaax ee ahaa dastuurka in la furo ayaanu aad iyo aad u taageersannahay, iyo Khaatuma laftirkeeda oo leh hala furo dastuurka. Ummaddu waxay leedahay dastuurka hala furo, waayo dastuurku waa qabyo. Meel walba waxaad ku arkaysaa waxaa qeexaya xeer kale ayaa qeexaya oo ma dhammaystirna marka horeba, mar labaadkana awoodo fara badan ayuu siiyey madaxweynaha. Markaa sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in la furo dastuurka oo dib loo furo. Arrintan Ceel Afweyn ka taagan waxaanu ku baaqaynaa nabad in lagu soo dabaalo, nabadgelya in lagu soo dabaalo waanu ku baaqaynaa dadka walaalaha halkaa isku dilaya. Dowladdu 4 sannadood buu socday dagaalkaas, 4taas sannadood Lama waayin haddii daacad laga yahay in xal loo helo, laakiin waxaanu qabnaa inaan daacad laga ahayn.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.